Meel kasta deegaankii ayax baa haysta, meel kasta deegaankii ayax baa haysta. Xillina wuu helay, saac wanaagsan buu helay, xilli barwaaqo ah oo uu roob joogo helay. Meel kasta marka ayax baa labada gebi ka, dhirtii iyo dhulkiiba nag buu ka dhigayaa, xaalfin adag buu ku hayaa. Wax dad ah iyo wax dowlad ah oo u gurbanahayana ma jirto.
Ayaxa dhirtiibuu muruxsaday, wakaasaad arkaysaan, meel walba waa qabsaday. Abaarihii wixii ka soo haray oo fiiga aha ayaxbaa inta maanta yaa markaan ku naaloola. Dawlad ma hayno oo hay-ada ma hayno oo beere ma lihin oo nabadgelyo ma haysano oo degmada Gallaadi oo xun iyo gobolka Wardheer baana cunoo noo dhameeyey oo dadkayaga iyo dunyadii u dhameeyey. Labadaasaa u dhammaysay, wax naga qabanahayana ma leh, adeerow. Marka ayax baa Alla noogu daray, war kuwa la rogahayaan. Ilaahow cajar naga qabo, Ilaahow cajar naga qabo, cajar Allaha naga qabto. Waxaan idiin sheegahayaa koonfurta degmada Gallaadi iyo degmada Wardheer Ilaahay baa u maqan. Maandho maandhooyinow, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Ilaahow ayaxa iyo cajarba naga qabo, Rabbi.
Ay odagaas aad arkaysaan waa ninka odaga ah, waa nin shayb ah. Wuxuu ka sheekaynayaana waxa weeye waa tacaddi iyo dulmi uu ka tirsanahayo maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo ilaa heer deela deegaan. Wuxuuna ka cabanayaa waxa weeyaan isagoo markii hore dadkan shacabka ay ka soo daaleen abaaro, kabacdina ay ugu darsameen colaado, kabacdina ay ugu darsameen haatana ugu dambaysay intii yareyd oo ku jirtay iyo hantidii u hartay oo ay ku noolaayeen baa waxaa macnaha fara kulul ku haya oo caleentii cunaya bahalka la yidhahda ayaxa. Wakuwaa nimankaad aragtaan, wakaas isagoo haatan la kicinayo duulduulkiisii waad aragtaan. Wakaa isagoo dhulka sare laba laba xabo isu saaran yahay, dhulkuu dhasayaa. Waxaa ka soo baxayna aragtaan. Bal fiirsha hadda geedkaas intaas xabo oo ku dhigan eega, waad aragtaan oo la socotaan waxaa la bixinayo ayax.